Xadaaradan iminka reer galbeedka ay xooga badan leed adduunka ay tahay, sirteedu waa maxay? Sirteedu waa xadiidka. Walidaalika wuu yidhi ninkii dhisay xadaaradda maara Jabaanka baa loo diray Jarmalka, waxaa lagu wax soo baro, war tacliinta reer galbeedku ay dunida ku qabsadeen wax ka soo bara layidhi. Okay, uu socday. Masarna waxaa laga diray koox Tahtaawi sheekh oranayay oo Azhari ah ayaa lagu daro. Waxaa yidhi ininkuna soo barta sirta ay Europeanku halka ku gaadheen. Maraykan Jabaankuna wuxuu u diray Jarmal, Masaaridana Paris baa loo diray. Kuwii Masaaridii way soo laabmeen bacosho sannadood. Maxay soo barteen? Waxay soo barteen falsafadda Faransiiska, waxay soo barteen Voltaire, buugaantii Faransiiska waxay soo barteen. Markaa buu qoray Talkhiisu Paris, waxaankaas kitaab buu qoray Tahtaawi u bixiyey. Yacni Paris maxay horumar ku gaadhay? In la isqaawiyo, gabdhuhu xijaabka iska dhigaan, jiib xidhaan, inay dadku maaragtay garhka iska xiraan, inaa xijaabka iyo khamiiska la daadiyo, dadka ha loo ekaado yidhi. Waa sheekhii hadda loogu daro dadka tujiyo, kaa wax loogu daray tuji baa laga yidhi, isagii baa argagaxsan baa soo laabay. Okay, Masaaridu waa kaa, waa bacda 150 sana halkii un bay taagan tahay, midigna uma dhaqaaqin, bidixna uma dhaqaaqin. Bal waxay noo sheegi 1920kii, 1920kii magaalada lambar one baxday nadaafadda Qaahira ahayd waqtigaa. Markaa bay yidhaahdeen Amsterdam iyo London iyo waxay yidhahdeen narju an nakuuna kalqaahira ayaa la qori jiray, inaan sida Qaahira qurux nadaafad noqono ayaan rabnaa. Maantana waa min awsakhi bilaad illah, dhulka adduunka ugu wasaqsanay, waa cawaasimta islaamka oo dhan dee. Midna reebi mayna, halkaasaan taaganay waan qal. Okay, halkaa maxaan uga jeedaa? Ninkii Jarmalka ahaa, ninkii Jaboniga ahaa, Jabaniiska u socday, jaamacaddii buu xaadiray, iskoolkii macallin wuxuu galay, maaragtay iskoolka qaybtii wuxuu galay handasada mekaniga. Wuxuu weliba fadhiistay sida loo sameeyo mooteerka. Markuu mooteerkii samaystay, macallinkii wuxuu u dhigaa darsi teoriga sida mooteerka loo sameeyo. Maxaan uu dhameeyey, war wuxuu waxaad i bartaa mooteerkii oo laga soo qaadayo maaragtay materialkii asalkii, xabad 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 ilaa aan mooteerkii sameeyo. Ani maxaa igu celin mooteerka sida loo sameeyo? Teorigayga daa itaabsii, ila nin waa nin meel ku socdee, ummad buu matalayahay, inuu rag qabtuu doonaya uu gaadho. Waa la tusi waayey, wuu iska hoyday. Lacagtiirada la siinaye loo soo dirayey, ha minxadii loo soo dirayay wuu ururiyey, wuxuu ku soo iibsaday mashiin mooteer buu soo iibsaday. Mooteerkiibuu aqalka la yimid, halkaa buu dhigay, uu hadlay. Marka hore wuxuu yidhi anta siru taqadumi Oroba, inay Yurub horumar gaadho adaa u sir ah, wa anta siru taqadumi alyaabaan, adigaana sirta Yaabaan horumar ku gaadhi doontaa. Aanayna igu xidhan tahay inaan adiga kaa qaado halkan oon hugeeyo Tokyo, aanay igu xidhan tahay. Nin loo soo diray hadaf buu yahay, ma garan ma aha ragga markay diyaaradaba ka dhaadhacaan habeenka labaadba baarka tagaya. War baashu waxbaan dhaafay, balaan soo kala goyno horta ma oranayo. Ninkani message buu sitaa, messagekii buu qaaday, messagekii buu soo qaadaya. Wuxuu wado horta wuxuu ku guulaystay inuu furfuro xabad xabad. Ayaantaa diintiisii buu cabuday, wixii ay samayn jireen Jabaanku, maaragtay Buudiyiintu iyuu sameeyey. Shukri buu dhacay, 50% buu yidhi, waa 50%. Dib buu u rakibay haddana, uu ku guulaystay, uu kiciyey, dududu uu dhacay farxad. Alaabtii markuu dhoofayay uu qaatay, ilaa Jabaan buu tagay. Markuu Jabaan ka dhadhacay, diyaaraddii ka dhadhacay, uu Jabaan tagay, waxaa dhacay wax cajiib. Boqorka imberatorka Jabaanka guriga uu degan yahay iyuu gadaal ka degan yahay isagu xagga ka dambe. Waxaa lagu yidhi waa soo dhammaysay, waa inuu boqorka kula kulmo ood u sheegtid dee dadkii ardaydan diranaad hay ugu horreysay awal bicsa. Wuxuu yidhi may xaq uma lihi inuu boqorku ila kulmo, boqorku waa sirtii Jabaanka, boqorka raggaas way caabudaan boqorkooga weli. Markaa iyo lama kulmay buuri, waxaan la kulmi marka aan sameeyo mooteer Jabaanku sameeyey kan oo kale, kan waan soo qaado waan ka baranayaa, kan markaan sameeyo yaan la kulmay. 20 sano ka shaqeynayay, baalkii uu dhaqaajiyo, bahal Jabaan lagu sameeyey. Wuxuu ii geeyey boqorkii. Marka Boqorkii buu tagay isagoo sidaa, wuxuu yihi waa kan sirte aan ku soo qabanayno Yurub. Soo ma arkaysa sirta Suurat Alxadiid? Annaguna 1400 sano maan Suurat Alxadiid haynaa, maba dhaqaajinba weli. Xadiidkii maan daawanaynaa, premier matière buu yahay, sida asalka Ilahay ku abuuray dhulkeenu ka buuxaa. Kayfa nastakhrijuhu min xadiid, min maada kham, wax iska baqtisan ilaa xayaat saan u gelinaa. Weli shaqa maa gelin. Muslimiintii horaa gasheen, kuwii kan maanta ma gelin. Suurat Alxadiid Ilaahay wuxuu yihi markaa waa ba'sun shadiid buu yidhi. Ya 100 madax Israa'iil waxay haysataa nuclear 100 madax leh, mia ras waa la taabsanayaa oo adduunka carabtoo dhan, ya adduunka carabtoo dhan, hadda iminka Soomaalida Jabuutina waa carab u tahay sida Jaamacadda Carabta ku qoran, adduunka carabtoo dhan waxay ku celinaysaa quruntii dhexe. Bas waa suraar, waa suraar. Ah, madaxweynaha Maraykanka ma kala doorto, waxyaada loo dhiiba maxaa ka mid ah sirtaas? Waxaa loo dhiibaa nuclearka, isagaa amarka bixin kara tuura ayi dowlad sirtaas haysatee, Faransiis, Maraykan iyo maaragtay waxaas oo dhan way kala qaataan, isagaa haya uu bixinaya amarka tuura. Waa ba'si shadiid, ba'si wilaayada ba's weeyaan, waa ba's, laakiin ba'si caadi maa. Maxay ba'sigaasi? Waa shadiid, laakiin dhankan maxaa waa manaaficu, manaaficu waa jamac, manfacad lama oran. Ba'sigu waa ilaan ba'sigu mar unbuu dhacay. Iminka gaariga aad wadatid waa xadiid soo maha? Wuxuu kuu qabanayaa manaafic, kusoo adeeg, ciyaal ku qaad, ku shaqo tag. Ayaantu Ilaahay ma qadaray uu xaadis galana, ba'sun shadiid maya uu kula gala bade aba dilba ba'sun shadiid. Mar quraate, mar quraataanaya ninkii ba'sun shadiid wuu ka shubay. Markaa Suuratu Alxadiid waxay nooga warantay waa quwaddii. Suuratu Lqalamna maxay ka warantay? Ya waa bidaayat almacrifa. Suuratu Shuurana maxay ka warantay? Waa taladii. Marka ummadda inay horumar gaadho doonaysa waa inay qalinka aaminto, taladana aaminto, awooddana aaminto. Akhriski waa qalin bide. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ha, waa cilmigii, qalinku waa cilmigii, waa aqoontii, waa akhriskii, waa inay aaminto. Okay, waxaa kacaya kobaca maskaxeed baa dhacaya, dadkiina way tashanayaan. Madax ragi waa mawciye afkii. Okay, waxaa la rabaa markaa inay dadku sheekaystaan, taxaawuraan, niqaashaan. Dictatorkii baa baaba'aya, shuura dhacaysa. Wa amruhum shuura baynahum, waa saddexa. Wa amruhum shuura baynahum, amarkoogu waa shuura. Maxay shuurada hagee ka imanaysaa? Hagee tahay? Baynahum, waa ummadii, talo waa dhexdiina. Marka okay, markaa Suuradulqalam saabuu Ilaahay u soo dejiyey Mukhtaar. Okay, laa nahdata, ummadi horumar ma gaadho biduuni qalam, ummad aan qalin sidan waxaa ma samayn karayso. Okay, laakiin anu waxaan aad ula yaabay Soomaalidu markay tiri markuu qofku jaamacadda ka bax uu qalin jebiyey. Macnada waa in la sixadee sooma? Qalinka lama jebiyo, waa marxalad kala galashay. Qofku marka uu wax barto, meel buu gaadhay shahaado, waxay kana tahay shahaado waa marag, yani waxaa lagu marag furayaa inaad gaadhay 12 kalaas, waxaa lagu marag furayaa inaad baccalaureate licence qaato, inaad master, inaad lecturers, waa lagu marag furayaa. Marka marxalaad gaadhay ka dhigantay, aqoontii waa meel ka gaadhay. Hadduu qofku qalinkii jabiyo u istaagay dee, hadduu istaago maxaa dhacay? Gaadaal buu noqonayaa. Istaagu waa gaadaal u noqo. Haddaa gaadaal u noqotidna Sheekh Axmed baa ku noqon de, maaragtay odayaashii baad la fadhiisan, reerihii oo talintaa deeto. Marka waladiina laa yaclamuun. Jazaaka Allah khayr. Okay, Suurat Lqalam waan ku soconnaa haddaba. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, nuun waa dhaar weeye. Nuun waa xaraf xarfaha ka mid ah maaragtay afka Carabiga, 28-ka xaraf ee Carabigu ka kooban yahay ayuu ka mid yahay nuun. Af Soomaaligana nuun kuu jiraa, af kalena waa n bay dhahdana ugu jiraa. Marka nuun xarafkaa buu Ilahay ku dharanaya, nuun buu Ilahay ku dhartay. Waalqalami, nuun, nuun, waalqalami, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa iyo qalamka. Waa qalamka, waa wixii wax qorayay. Wamaa iyo shaygay yasturuuna satrayeen, ay xariiqayeen, waxay xariiqayeen markay wax qorayeen, xariiqayeen, ay qorayeen, iyaan ku dhaar ayuu Ilahay ku dhaartay. Wamaa shayga yasturuuna qorayeen, satrayeen, xariiqayeen, iyaan ku Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Okay, Halkan markaa waxaa ku jira xarafkii, waa alfaabeetkii, abjadiyaadkii waa lagu dhaartay, qalimkiina waa lagu dhaartay, sadarkiina wixii qornaa ee la akhrinayna waa lagu dhaartay. Waa kaa Sheekh Axmed akhristii soo wixii la akhrinay, wixii la qorayay soo maha, waa lagu dhaartay. Asatr waa lagu dhaartay. Okay, Ilaahay muxuu u dhaartay markaa? Jawaabu lqasam, limaada aqsama Allah? Ilaahay muxuu u dhaartay? Limaada Ilaahay markaa muxuu ku dhaartay? Nuun iyo qalam iyo kitaabkii wixii la sadrayay iyuu ku dhaartay. Okay, Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay wuxuu doonay inuu ku dhaarto, laakiin anaku waxaan doonno xaq uma lihin inaan ku dhaarano. Annaga dhaarteena waa maxay? Waa Allahu. Okay, wallaahi weeyaan. Laakiin Ilaahay isagu isku dhaartaa, falaa warabbika laa yu'minuun. Ilaahay Nebi Maxamed buu ku dhaartay, inahum lacamruka, lacamruka, cumriga Rasul ku dhaartay. Haddaan kugu dhaartay Ilahay nebigu ku dhaartay sal slam, isagoo isku dhaartay, Ilahay ku dhaartay. Ilaahay kan ku dhaartaa washamsi waduxaaha walqamari. Wuxuu Ilahay ku dhaartaa maaragtay habeenka, walleyli wuxuu ku dhaartaa nahaarka, walcasri, wuxuu doona ku dhaartaa Ilahay tabaaraka wataala. Laakiin waxa uu ku dhaaranaya waa inay noqoto wax muhiim ah dee. Wax maalayahan Ilahay kuma dhaarto, wax ahamiyad leh. Waxa uu ku dhaaranaya ahamiyad bay leedahay. Halkan wuxuu ku dhaartay Ilaahay saddex shay: waa xarafkii, waa qalinkii iyo wixii la qorayay. Okay, ummadda alhuwiya alinsaaniya, identitega ahaanta bini aadamku halkee maanta fadhidaa? Way qoran tahay. Haddaad tirahdo taariikhda bini aadamka akhri, way qoran tahay. Haddaad tiraahdeed wixii gabayl soo baxay akhri, way qoran tahay. Haddaad tirahdo cilmi halkee uu qoran yahay. Marka Ilaahay ahamiyaddaa buu ku dharanaya maarata waxaan ahamiyadda ay leedahay. Okay, culummadu waxay isku khilaafeen Ilaahay qalimka uu ku dhaartay waa qalimkee? Ma qalimkii loox maxfuudka mise waa ayi qalam? Qaar waxay dhahdeen waa kaaba Ilahay ku dharanay, kaaba ugu muhiimsan. Awalu maa khalaqa Allahu alqalama, waxa ugu horreeyu Ilaahay abuuray qalin buu ahaa. Xadiis baa saa dhahdaa. Waxbaba intuu Ilaahay abuuray, waxa ugu horreeyu Ilaahay abuuray waa qalam. Qaala uktub, qor buu qalinka yidhi, orod qor waxa. Qaala maada aktub? Waa hadlaya Qur'aan, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Waxaad qortaa wax kastoo adduunka ka dhacaya ilaa ay ka dhacayso qiyaamadu. Okay, arrintaa maxaa la dhahdaa maanta? Waa planificationkii, waa qorshayntii. Ilaahay kownka markuu abuurayay, intuunan abuurin muxuu sameeyey? Qorshe. Qorshihii buu dhigay. Adduunkuna muxuu ku socdaa? Qorshihii Ilahay dhigay. Qorshe kale ma yaaladeyso. Qalinkii maalintii wuxuu qoray, fajaraa, qalinkii baa orday, wuxuu Ilaahay doonayo o dhan buu qoray suu adduunka u dhacay ilaa qiyaamaha. Marka Ilaahay wuxuu adduunka ogeyn oo dhacayaay ma jiro. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Cilmuhaa cinda Rabbii fi kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Wax kasti waa la qoray. Marka taasi waa sax, waa qalimka Ilaahay. Qalimka kaleetana waa min baabi isna uu soo galay ah, maadaama yidhi wamaa yasturuun, wax kasta isdaranayne, qalimkeennana waa ku jiraa. Marka qalimku kama dhigno inuu yahay qalinkii tawaada lahaa. Qalinku uu soo evoleyey, uu soo tadawuray, markuu qaatay beriga khadka saa loo gelin jiro waa la qorayay. Keeni looxaa jiray maahin xataa beriga hore waraaqadaha marka la qorayo saasaa loo qori jiray. Markii dambe waa lasoo bedelay, waa lasoo bedelay qalin dahabiya. Iminkana qalinku waa maxay? Waa far. Anu sanaan qoraaya, dadka xariifiintana qoran. Ha xabaddaa waa shaqaysa aniga, laakiin waxaan ku qoraa 30 baasha 40 saa maanta gacanta hanaysa qoraysa, gacanta way daashay. Laakiin dadkiina xariifiinta saa u qor soo maha, waa qalimuun, waa qorin. Marka qalinku waa soconaya. Waxaan xasuustaa xadiiskay dhahda markuu nebigu cirka tagay calayhi salaatu wasalaam, xataa samica sariira alqalam, ya ilaa uu maqlay socodkii qalinka. Berigii hore imse qalin baa qormaya dee, koonka waxa dhacay o dhan, ya adduunka dhan inta aan garanayn waxaa ka dhacaya, qalin baa saa u socda qoraya agu dhacda. Samica sariira alqalam. Berigii hore waxaa mooday qalin qarqarab, laakiin markaan arkay computer wax kale malaha waa qalin aan garanaynba. Qalinkaas siduu u qormayo, kownka dhan qorayo, waxaa dhacaya. Ya ha ayadda Qur-aanka kula yawmin huwa fii sha'nin, markuu nebigu macinaya wuxuu yihi Ilaahay ayaantii soo baxdaba wuxuu leeyahay 360 nadro, 360 nadro. Fii kulli nadra, nadradii quraataba intaasoo qof, intaasoo waxbuu abuuraa, intaasoo qof buu dilaa, intaasoo qof buu nooleeyaa, intaasoo ummadaa baaba'a, intaasoo ummadaa dhashaa, intaa. Subxaana Allahi alcadiim. Kullu daak way qormayaan. Maxaa qormaya? Wixii qornaaya planific ahaa iyo qaar la masaxaya. Yamxu Allaahu maa yashaa, kan way u dhammaatay, waa la masaxaya. Wayusbit, kan wuu sii soconaya baa leeyahay. Wa cindahu umul kitaab. Kownka shaqa ka socotaa, laakiin dadka masaakiinta annagoo kale waxaan u haysanaa inuu Ilaahay bilaa shaqo yahay. Markaa shaqadii waxaan u dhiibnay kuwo kale. Allah kaa hebel baa ma jiraan, tii Ilahay baa socota. Wayamkuruuna wayamkuru Allah inahum yakiiduuna wa akiidu. Okay, gacantii Ilahay baa shaqaynaysa tabaaraka wa tacaala. Gacantii Ilahay la iloobina. Okay, Ilahay wuxuu markaa muxuu ku dhaartay? Saddexa shay. Maxaa ka dhaariyey? Waxaa ka dhaariyey waxay gaaladu yidhahdeen. Ya, maxaa ka dhaariyey? Waxay gaaladu nebiga ku yidhaahdeen, ay ku dhaheen ba ka dheh. Okay, idan wuxuuna u dhaartay inuu nebiga difaacadee. Waa saas. Sabab bay leedahay dhaartu, hadafna way leedahay dhaartu, waxna waa lagu dhaartay. Alqasamku waa sidaa. Ilahay wuxuu ku dhaartay nuun walqalam wamaa yastaruun. Waxaa ka dhaariyena waan sheegnay, wuxuu u dhaartayna waa sheegnay. Waxaa ka dhaariyey waa inay dhahdeen Nebi Maxamed uu waa leeyahay. Ilahay markaa muxuu ka yidhi? Fiirsada, maa anta, nebi Allow ma tihid, maadu waa naafiya, anta adigu ma tihid, binicmati nicmadda rabbika Allaha bimajnuunin mid ku waashay. Nicmadda kuma waalin. Nicmadda maa lagu waashaa mise nicmaddu kor bay kuu qaadaa? Okay, laakiin aniga halkan aayaddani tafsiir sheekhana, sheekhan waa maarata min awliyaa illah. Eeg, tafsiirkan kuu sheegi doono iminka kitaab maaha, anaa kuu sheegay bas. Tafsiirka waa maxay? Ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Markaan u fiirsaday horta maxay nabiga waalanta uga yidhahdeen? Wuu ka duwanaaday. Ka duwanaanshuhu waa lebay leedahay. Dad isku eeg haddaa u imato ka tira waa saa u socotiin, waa qalad sagan mara war waalaya ku horlaya. Dad siday u dhan yihiin sanam caabudayay waa kow. Labo, sanamyadii intay soo qaadeen kacbaddii Ilaahay ku ladhay. Saddex, oo daar iyo naafic siiyey iyuu ka soo dhex wuxuu ka yidhi ya waxaanaad samaynaysiin waa qalad, halkan maraa waa keligiina. War waxaan ku keenay dhahde maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Xataa nasaaradu taa male, saddex bay leeyihin nasaaradu. Millat alaakhira waa kiristankii, Ilaahay, Maryan iyo Ciise. Saddex baa jira, ruux alqudus, saddex baa jira. Xabaduun ma samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq, waa been abuur bay dhahdeen. Ya marka maxay weliba ku dhahdeen? Waa dhegeysa Nabi Maxamed sal slam, ma waxay qaban waayeen ilaahyada intaa leg mid qorata qabanaya? Waa wax la yaab dhahdeen. Marka xataa dadkeena caadiga hadduu jiro mid si kale u fikiraya waxaan u naqaanaa waalaya. Saas maaha? Ciyaalkaaga ka sida kale u fikira, ubadkaaga u waalaya. Kuwa isku eegna waa fariido, sirtu kaabay ku jirtaa, kaa waalan la socdaya halkaa intaa sugayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maa anta binicmati rabbika, kuma waalid. Nicmadda Ilaahay maa lagu waashaa? Laguma waasho. Wa ina laka, nebi Muxamedo, wa ina laka waxaa kuu sugan laajran mushqaayad gayri mamnuun, aan lagu mani sheeganin, bilaa xada yaa kugu socota. Ilaahay wuxuu kugu sameeyey mushqaayad baad leedahay, risaalad baa lagu xambaarsiiyey, risaalat alwujuud. Adiga ha cabsanin, ilaa markay ummad dhan kaa tirahdo waa waala tahay, waad aamini kartaa. Marka qaarkood marta waa la sasabayaa rasuulka. Wa in
Laakiin sheekh, kaa dhex gala, raalli ahow.
Fadal yaa sheekh.
Anaa ku yar hadal mata qariib dhowr ree adii ku qariib baa yaa qariib kuna waxa weeyaan dada nicmadu waa shawa jira.
Haye.
Bini aadam qaar marka iska Ilaahay hadduu wax siiyey iloosho dhow waa saboolku waa la yidhi. Mid iska qaada midabgaan ahaa markuu Ilaahay wax siiyo, qaar badan baa sadaqada laaban.
Waan gartay.
Sida aayadda Ilaahay kula hadlaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam tana marka bini aadamka imika waqtigan aynu ku joogno aad aragto qaar badan oo nimcadu waa shaaba jira.
Maya, waa taas waa runtaa weyaan. Maya, taas waa runtaayoo kuwa ma maaragtay Qur-aanku wuxuu ku cabiray suurat lfajr, waan ugu tegi doonaa. Ya qaar bay nicmaddu u keentaa waa liyo duqyaan. Tii Ilaahay uu qur-aankiisa ka hadlayay tabaaraka wa tacaala: ama alinsaan idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akramani, waa qooqeba. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanani. Taas waa mid. Midda labaad uu sheekhu sheegana way jirtaayo, Ibni Khalduun baa ka hadla. Ibni Khalduun wuxuu idhaahdaa nicmadda fujaa'iga waa mushkilad. Nicmadda fujaa'iga waa maxay? Waa nicmadda surpriska. Qof faqiir ah un hadday bahal soo gasho, su u jeerin, su u dhigdhigi, muu baranbaba, way wareerisaa un. Markay dhaaftana oo wareero soo ay dhaaftana, isagoo sidoo kusoo noqdo, kabna laalaadinaya, kabna sidaa la arkaa. Waar markii maxaad uga faa'iidaysan weyey? Markaa taasi waa runta, way dhacdaa yani dadka. Wa in ajar baa kuu sugan aan xad lahayn. Wa innaka adigu nebi Allow sala allahu calayhi wasalam lacalaa waxaad kor saagan tahay khuluqin dabeecad cadiimin weyn. Wa innaka adigu yaa rasuula Allah, inaad waali laguu sheegay iska dhaafe, lacalaa waxaad ku sugan tahay khuluqin dabeecad cadiimin weyn, dhaqan weyn baad leedahay oo wanaagsan, dhaqan wanaag weyn baad leedahay, cadiim baa. Nacam, lama oran nebiga alay slam dhaqan saraad leedahay, dhaqan sharaf laa leedahay, cadiim baa. Ayad baa ka booday aniga macneeyo. Wa ina laka waxaa kuu sugan laajran mushqaayad hayru mamnuunin aan xad lahayn oon laguu mani sheeganin. Culamada qaar baa ku macnay laguu mani sheeganin, Ilaahay laa yamunu calayk, laakiin culamada qaar waxay xad ma leh, hayra maxduud, aan xad lahayn, kugu soconaysa. Wa inaka waxaad adigu nebi Allow adiga calaa khuluq waa ku sugan tahay cadiimin weyn. Ilaahay markaas hanjabaad buu bilaabay, wuxu uhi fasatubsiru, waad arki doontaa, waad ogaan doontaa, wa yubsiruun, iyakuna way arki doonaan. Maxaa ka wadaa? Waa hanjabaad, Ilahay baa hanjabaya. Waad arki doontaa nebi Allow, iyakuna way arki doonaan. Biayikum kiineeba almaftuunu waalan.